Asagaa walaala bannaan ka maray, waana kuu qodobaynaya. Hadduu Daarood yahay ee Daaroodnimada wax ku tarayo, walaala macaana, Masar baa waxaa lagu haystay markab miina ah. Waxaan idhaa, war markabkaa miinada sida waddanka argagixisa la dagaalamaya lama ogola, adaa dowladda dabiinoo soo daa. Walaala waa uu diiday. Waxaana loo soo ka Garacad aad maanta aad arkaysid ee shalay cuqaashaadu tagayeen ee hadda aad wax kala soo degtid ee wax kaaga yimaadaan inta la arkay la eg, qalabkii lagu dhisay, miinadii lagu dhisay ee wiilkaaga wiilkiisu ahayo ayuu wuxuu diiday, asagoo hobyo uu leexinaya ayuu diiday. Daaroodnimadan wuxuu ugu taraya maxay tahay marka? Waay anigu waxay inaad waa itus oo itaabsi, maxay tahay daaroodnimada u taraya? Waan dhalashada aad sheegaysay maxay tahay? Daaroodnimadu ma mid aniga mar kasta dhabarka aan ku sida? Daaroodnimada iyo dhalashadu ma aan kugu guura? Daaroodnimada dhalashadu ma aan ku dila? Maya walaala, daaroodash waa istaageerna, waxay si waxaan ku si aan isgarab istaagna wey. Okay, haddaad leedahay Daarood buu yahay, kii cuna qabatayn dadka coronaviruska leynayay, one baabku lacagta uu baxshay, kii khaanada ku xirtay weeye, ma siyaasad buu ka doonayay? Dad coronavirus laynayaan iyo aqoon-yahankii dhammaanayo, ninkii khaanada ku xirtay daaroodnimada adla Daarood buu kula ahaa, muxuu yahay? Anuu asaga keliya aan ku koobna, laakiin beesha sharaf bay leeyihiin. Ninka aad ka hadlaysan adeer, waxbarashada carruurta shahaadooda kii meesha ku xirtay sooma ee carruurta 21,000 oo arday oo qalin jabiyey shahaadooda kii diidanaa oo xirtay asaga maahay? Daarood buu ahaa. Walaal, daaroodnimadu hadday daaroodnimada saas tahay, waa uma baahna. Anigu waxaygana waan aqaanaa waxaan doonayo. Daaroodnimada ay sheegaysa walaal adiga meel ha ku geyso. Hadday daaroodnimada saas tahay, anigu daaroodnimada saas ma aqaano. Daaroodnimada waxaan u aqaanaa ficil, waxaan u aqaanaa dhalasho, waxaan u aqaanaa waxistar, waxaan u aqaanaa istaageer. Waan aqaanaa beesha uu ka soo jeedana sharaf bay leeyihiin, laakiin annaga walaal kaasu ahaa waxay gana soo taabsi wey. Waxaad soo qaadatay Maxamed Siyaad Barre. Waaya, waxaaga anigu waxa aad tiri waa qorta. Anigu waxaad tiri Maxamed Siyaad Barraa la dirtaa, waa la dirirnay, waa la dirirnay. Maxamed Siyaad Barre waa la dirnado, kursiga ayaanu isku qabannay, kursigaanu isku qabannay. Wardheer iyo Gallaadi baan tegay, saldhig baan ka samaystay, duulaan baana ku soo qaaday, Goldogob iyo Balan balaana qabsaday. Simple. Maxaa ula dagaalamayey? Waxaan ula dagaalamayey waxa uu samaynaya inay dulmi ahaayeen. Deegaamayda waxaa loo yaqaana gaariwaa, wax horumarina kama jirin. In dadkayga waxbarasho helo, in dadkayga caafimaad helo, inay waxbarasho helaan, dulmigana laga dulqaado. Asagana marka dambe wuu garowsaday, waana wada hadalnay, wuxuuna noo dhisay inaad er Maxamed Siyaad Barre aad sheegaysid waa ka dhisay dikadda Boosaaso, waa ka dhisay laamiga Boosa ee Gaalkacyo, waa ka dhisay wadada isku xidha Gaalkacyo ilaa magaalada Boosaaso oo 750 kilomitir. Adigu maalintaa waa daba taagnayd, sacabkaana u tiraysay, mal hal ceel biyood oo kuu qoday noo sheeg. Marka laga reebo Isaaqi intay la dagaalameen oo naarta ka xidheen, markii dambe oo waddada u dhisay ayaga fiiri, laami u dhisay ilaa wuxuu geliyey Garow ka leexiyey, Berberuu geliyey, Hargeysa halkaa u dhaafiyey, warshadana uu dhisay. Mal wadadaa ku dhex ma dhammaan cal deegaan aad leedahay oo ceel laga qodashe? Waxaygan adeer way tusoo itaabsiyey. Markii dambena waanu heshiinay, ragna waa dirra, waana heshiiya. Simple that. Taana taasaan uga jawaabaya. Waxaa arkaya guniga gabagaba uga soo dhigaya. Hadday walaala doodaadu saatan tahay, waxaan u malaynayaa inaadan rag la doodi karin. Marka ama ku soo ama ku soo noqon, laakiin waxaad iska ilaalisaa futa iska ilaali, niika iska ilaali, leefleef iska ilaali, nacalad iska ilaali, aynimo iska ilaali, dadkoo diinta laga saara iska ilaali. Ceeb bay ku tahay dadka kuma mateli kari garaad. Dhaqanna Soomaaliyeed ma dhaqan Daaroodna maaha.
Ka bax haddaba.
Waa kuu soo dhigay.
Haddaba okay.
Way shaashadda inoo garaaca.
Wuu sii bilaabmay.
Shaashadda garaaca, haye.
Wuu sii bilaabmay calaacalkii iga khafiifiyey, iga daayeydii wuu sii badaa, way sii afifatay.
Sida
Adaa dalaq iska soo yidhi, afar kaa horreeyey baa ka huleelay, adaa soo galay. Yaa ku yidhi soo gal? Haddaad sidan u cabanaysid oo u calaacalaysid, yaa ku yidhi soo gal? Horta Cumar waad wareertay, markaasaad isku dhex yaacday, isku dhex yaacday intay wixii iskaga kaalumeen oo waxaygii waxaad kaga jawaabtid, because nuclear baa kugu riday. Markaasaad meel allaa.
Kol baa soo galay miya? Kol baa soo galay. Shaashadda dabka saara oo sheergareeya qolka goolka hala qarxiyo. Shaashadda inoo garaaca. Xudun boy waa ku salaamaya abti. Sidoo kale Arbe.
Waraabta waa idin salaamaya dhammaantiin, ragga odayaasha meesha saaran waa salaamaya.
Salaamu dhammaantiin safiirka.
Dhibaatadu waxa weeye khad baan jirinoo
War hadalkiiba war waa salaamaynaa.
Haye haye.
Puntland iyo Somaliland ba u dhexeeyaan, marka khadka labadii way ka goosteen.
Ida.
Waraa waan ku salaamaya sugo.
Labadii khad baa laga goostay.
Dhammaantiinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Salaamullah Maxamed.
Waan ku salaamayaa.
Waan ku salaamaya Maxamed Daruusha. Inankiiniba geed buu saaran yahay.
War bal dhibaatadaa fiiriya, khadkii labada dhinac midna ma dhowa, labada dhinac baa laga xirtay.
Reer soo celi, kool baa soo galay boqoradu dee boqoradda la hadal, boqoradda la hadal, boqorad
Joojiya, joojiya, tuubaraaca joojiya.
Muud gala.
Dee maya, boqoradda la hadal abti, boqoradda way niikisay, boqoradda way niikisay.
Abti Muudka gala, muudka gala, abti muudka gala.
Caaqil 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 Ii daaya bahasha, Hayga jebinina.
Degdegina. Xoor baa wata, u daaya.
Hayga jebinina. Ha kii shanaad weeye dhabayaco shoolad khaldan bay soo kulaaleen, the dead.
U daaya.
Kii shanaad weeye, waan dilayaa isagana. Muud gala, waxba ha odhanin ha ku soo noqonaya, waan ku soo noqonayaa. Wax walbana barta ay tahay baan dhigayaa. Dhegeyso, su-aalahaygiiba markaad ka jawaabi weyday waad isku dhex yaacday. Wax allaale waxay dadkaas hadda kaa fahmeen ma jirto. Hadalladaadii unbaa dib u raacaya, anoo kuwii hore kuwa noqon. Waxaa tiri waxaa dhacaa wax laga bartaa horta. Wamaa ka baratid? Maad ka baratid? Maxaad ka baran? Inaad gumaysi uun hoos orodid maad ka ilbaxdid oo cashar ka baratid? Maxaad ka faa'iiday? Talyaani iyo Ingiriis baad hoos oroday, saldanaad ku weydi, sultaankaagaa la qaatay. Sinsibaar iyo waxaad hoos oroday ninkii la oran jiray Siciid Barqash. Maxaad ka faa'iiday? Wax kamaad faa'iidin. Xabashi baad 77 hoos oroday, madaxdaada in la xidho, Cabdilaahi Yusuf la xidhaad ka faa'iiday? Waxba kamaad faa'iidin. Adoo jabay oo hogay baad dibsiyaad barre isugu soo dhiibtay. Bal hadda eeg. Okay, waxaad tidhi Xamar baanu, anigii baad waxaad ugu tidhi Xamar baanu ka soo noqonay baad tidhi. Markii aad meel kale oo aad ka baxda weyday, heer waxaad gaadhay waxaanan xataa ka hadlin inaad ka hadashid oo nabyo ah. Kuma odhan Xamar baanu ka soo noqonay. Hadalkaygu wuxuu ahaa annagoo reer waqooyi ah iyo Soomaalidoo dhammi qabyaalad ma aqoon. Waxaa tii baarlamaan baa Hawiyuhu caqli ma laheeno, baarlamaanka majority waxaan ku helay waan ka caqli badnaa. Been baad sheegaysaa. Talyaani ugxan uu meesha kaga tegay baad ahayd oo dalka uu ku ilaashanayay uu ku gumaystay.
Kor yar qaad codkaaga.
Magaca lagu odhan jiray hadda ma lay maqlaa abti? Hadda ma lay maqlaa?
Abti may, waa lagu maqlayaa mar walba, mar walba haya.
Kor yar qaado. Mar walba ku maqlaya.
Biyo tooni baad ahayd, biyo tooni baad ahayd Talyaanigu meesha ku ilaashado oo uu u dhiibtay, oo dadkii reer waqooyiga ahaa markay tageen wax laysku darsaday la yidhi ay yaabeen ay kasoo xanaaqeen bay ahayd baan ku idhi. Waayo raggii reer waqooyi meesha tegey, ama Garaad Cali ha noqdo, ama Ina Cigaal ha noqdo, ama Xaaji Cabdiwaraabe ha noqdo, oo ka sheekeynaya la hayaa in Talyaanigu weli meesha haystay. Adna biyo tooni meesha uu dhigtay aad ahayd. Waa fakti. Aqoon dadka maad dheerayn, caqli maad dheerayn, laakiin gumaysi nin shalayna biyo tooni uu ahaa uu jardiinada uu waraabinaya, shaah uu karnay, afar eray oo af Talyaaniga ku bartay, markii dambena uu yidhi kanaa basaas kuu noqon karo meesha fadhihi kara baad ahayd. Haddii ummadda Soomaaliyeed gumaysi caddaanay ka soo baxdayoo waxay diidayeen qabyaalad. Ingiriis iyo Talyaani bay ka xoroobeen. Waxaaba u caddeydba xornimada, wadaniyadda, ka waqooyi jooga, ka galbeed jooga, ka koonfur jooga way ka midaysnaa. Haddii marka la yidhi dowladnimadeenna wax walba inooga muhiimsan, oo xitaa dhowr kursi aad dheeratay dadkii inaad tahwiyo caqli ma lahayn, anu waxaan u arkaa inay dabdaro tahay. Xilligaas xilli dadku wada caadifaydsan yahay buu reer waqooyi baa iska diiday, war aynu ka fiirsano, laa yaa garaad baa iska diiday meeshay maraysay qiiradu maalintaasoo kale. Baad adna maanta waxaad rabtaa inaad libin ka dhigatid Soomaalida caqli dheeraa iyo Haween caqli no. Annagii baa dhexdeedii iska diiday, war aynu ka fiirsano waxan. Bal hadda eeg damiir xumadaada iyo daciifnimadaada. Taas waa point qabso. Waxay ku tusaysaa shakhsiga aad tahay bay ku tusaysaa. Okay, maxaa tidhi? Maxaad dowladdii maxaad uga tegi weyda? Kamaanu tegin intaan
Abwaan earphone-ka codkaagu wuu gaaban yahay, aad buu gaaban yahay, iskaba saar haddaad doonto.
Okay, hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
Ha, caadi baa loo maqlayaa, idinkaan maqlayn.
Waxaad tidhi waxaad tidhi maxaad uga tegi weyday markaad sidaa ku aragtay?
Caadi baan anigu maqlayaa.
Waxaan uga tegi waayey intaan u sabray baan kacaan ku dhalsaday. Kacaan baan intaan ku dhalsaday isku dubariday dadkii. Waxa weeye dalkii la dhisay kan ma garanaysaa ummaddii Soomaaliyeed jaaniskii iyo musuq maasuqii jaaniskii loola rabay dee waa la helay. Ma garatay? Hadda kacaan baan waxaad tidhi markaan anigu halkan hebel ka ridayey maxaad adigu samayn weyday? Mid baan ku baraya haddaba, taariikhdaada noqona, taariikhdan caawa ku baraya. Ninka Soomaaliya anigu aan kursi ku hayo, wallaahi wabilaahi oo tallaahi keliya ku fadhiyi karaa. Tusaalaa ku siinaya, wax walba caddayn baanu hayaa. Soomaaliya ninkaan anigu kursi ku hayo baa wallaahi ku fadhiyi kara, nin kale kuma fadhiyi karo. Caddayntaan ku siinaya, sayidka anaa ku hayay.
Wuxuu soo dhawaada miyaad aragtay? No. Siyaad Barre anaa ku hayay. Wuxuu soo dhawaada miyaad aragtay? No. Farmaajo anaa ku hayay oo laga qaylinay, waad ogeyd, ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qaylinay. Xasan Shiikha maanta anaa taageersanoo ku haya, yaa u dhawaan karaa? Ma u dhawaan karta? Adiga dudaya, meelaha wareegaya ee niikinaya, marna Isaaq u niikinaya, marna meelaha wareegaya dudaya. Ma u dhawaan kartaa? Uma dhawaan kartid. No, you can't. Iyo doorkaasi markay ku eryanayeen ee Garowe wataa ee lagu lahaa anaa waday. Wallahi baan tallaaba u qaadi karayn. 15 daqiiqo aniga ku cayrsaday markaa kasoo horjeestay. You know that? Saa ma ogta? Ma ogid. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Ninka anigu aan meel ku hayo baa ku fadhiya. Miskiin yahow, maxaad meel ku hayn kartaa? Weligaa xukun meel ma ku dhamaysatay adigu? Hal qof oo aad leedahay oo xukun meel ku dhamaystay ma haysaa? Hal qof aad tidhahdid meel baan ku hayay ma noo sheegi kartaa xitaa oo ku dhamaystay? No. Anigu tan ku fadhiistana waan ku fadhiyaa. Hadafka aan goostana Khaatuma 15 sano ka hor, 20 sano ka hor goostay, waan ka bedhadhaliyey. SSDF wax la yidhahda la carartay, 2 sano inta ka soo wariyay, 3 sano soo dhiibtay. Jilaac yahow, ma garatay? No, ninna meel kuma hin kartid, adna meel iskuma hin kartid. Bari la ruxo iyo af Soomaali baad meelaha la wareegtaa. Okay, taasina waa taa weeye. Waa hagaag. Waxaad tidhi gumaysi miyaan SYL baanu hayno, gumaysi waanu la dagaalanay. Anigii baad waxaad ii soo qaatay, waxaad tidhi Cabdilaahi Yuusuf baa meel hebla ka dagaalamayoo waanu qabiil baa laga hadlayaa. Qabiil, qabiilnima gumaysiga loola dagaalamayay. Biyamaal baa la dagaalamay oo Dhulbahantaa la dagaalamay oo Isaaq baa la dagaalamay oo Habar Gidir baa Maraykan la dagaalantay iyo Bakistaan iyo balaa is wadata. War weligaa iyo Allaha, adoo qabiil ah ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeeda xabad ma u riday oo ma lagaa hayaa? Ogaadeen baa u dagaalamay, idan u dagaalamay ma jirtay, ma lagaa hayaa inaad u soo hogaamisid maahae? Dagaalkii Talyaaniga iyo nimanka la yidhahda Biyamaal waad ku soo hogaamayso, Talyaani baad la socotay. Kii Siciid Barqash iyo Sansibaarta iyo xeebaha Banaadir waad la socoto, Siciid Barqash baad askari oo ahayd. Halkaas hataa dad baan gumaystay, waa beenta, adaa lagu gumaysanay, askari askari dhalay baad ahayd. Kii Daraawiish iyo Talyaaniga waad la socotay oo waa caan oo gabayaa laga tiriyay, wax walba oo intii kaaga dhimataa lahayaa. 77-kii Xabashidaad u soo raacday, Tigreegii waad u soo raacday, ummadda Soomaaliyeed Imaaraad iyo balaayad maanta u soo raacday. War ummadda Soomaaliyeed meel aad maalin ugu dhimatay adoo qabiila inta difaac u gashay xabad ugu riday ma la hayaa? Taariikhda reeraha kaloo dhan waa la hayaa, wallahi lama hayo. Wadna ka jawaabi weydi. Cabdilaahi Yuusuf baa beri anagu adoon askar sheegayna, mataqaanaa inta jenaraal ee nagaga dhimatay dagaalada nagaga jirtay? Mataqaanaa jariirta xitaa inta jenaraal kaga jirtay? Mataqaanaa lama lama day kii dhihi jiray iyo, do you know? Waraado reera ma difaacda weli. SYL baana SYL xagaa xabadda ka riday? Bal hoos xabadda ka riday SYL. SYL dad reexabar reexabar iyo shaashi iyo isu tegtegay. Hadda anigu ku idhahdo, waan hadda ku idhahdaa, waqooyiga baanu dagaal ka galnay oo SNL baana la odhan jiray iyo USB baana la dhihi jirayoo laba ciidanoo Ingiriiska la dagaalamay baana daylan. SYL iyo SNL iyo USB xisbiyay ahaayeen. Ma haysaa meelaad xabad gul? SYLna adiga ma ahaynoo reerkaaga ma ahayn, waynu ognahay, Dheere Xaaji Dheere iyabay ahaayeene. Ma garatay? Waxa ku idhi ma haysaa? Ma jirto. You don't have that history, you don't have. Ma garatay? Marka inaadeer meeshan shoolad khaldan baad soo kulaashashay. Meelaad ummadda Soomaaliyeed ugu dagaalantay, meelaad ku luguysid maaha, lama hayo. Okay, waxaad tidhi Talyaaniga gaala la daba ordo, annagu madax baanu ku noqonay, adigu maxaad madax ku noqon weyda? Ilaahay baan ka magan galay gaalnimo iyo gaalan hoos ordo oo basaas u noqdo oo aan madax ku noqdo. Taariikhdana firu malihi. Awowgeyna salaanta kama qaadi jirin, faranji faranji dhalay buu u yaqaanay. Wax alaala wixii cadoo dhan koobka ay wax ku cabaan waxba kuma cabi jirin, al'aanana waxba kuma cabo. Adigu laakiin tii hadda aan sheegayay weeye baad isku qirtay ee ahayd in biyatooni biyatooni dhalay basaas ah Talyaanigu uu kaga tegay koonfurta. Dadka reer waqooyina ilaa maanta waxa ay la caraysan yihiin ay tii ka dhalatay, ciladii ka dhalatay ay ahayd weeye. Tii unbaadna qiratay, waxbaad faa'iidaysatay baad istiri. Haddaad madax adigu isu taqaanid, anu basaas basaas dhalay biyatooni ah maanta iyo maalintii adduunyada lagu arkay basaas ah baa ku aqaana. Ummadda Soomaaliyeed taasay ku taqaanaa. Meelaad ummadda Soomaaliyeed ugu hiilisay, meelaad cad usoo raacday maahana lama hayo. Calan baanu samey, calanka maadaa sameeyey? Soo kuwan maaha nimankii sameeyey halkan maalintii dhaweyd ka doodayay, nimankii Abgaal iyo ninkii kale ee reexamarka ahaa. Wax beenaan la iska sheeganaya meesha. No, inaadeer, War meesha taariikh cad la imo oo qoran. Af Soomaali adduunyada kama shaqeeyo, wax qoran baa la doonayaa. Af Soomaali baanu qornay baan kaa maqlay. Adaa af Soomaali qoray? Waa cajiib inaad tiraahid af Soomaali baanu qornay. Wax lala yaabo wey, arrin aad loola yaabo. Waanu ognahay guddidii af Soomaaliga intaan kacaan ku dhalanina ciday ka koobnaayeen, waanu ognahay. Markii kacaan ku dhashay ciday ka koobnaayeenna waanu ognahay. Guddigii akademiyada iyo cilmiga ee sare iyo guddidii af Soomaaligaba way qoran yihiin. Af Soomaali kadhaa baad qori lahayd iyo kadhaa iyo wuxuu ka adigii baan af Soomaali aqoon, waxaad af Soomaali qortaa? Xaguu af Soomaali kugu soo maraya? Afkaraayo ma gabaydid, ma suugaan ma lihid, mahmah ma curisid, kadhaa kudhuu iyo inaad wax caayaysid maaha. Af Soomaaliga ma taqaanin, waxaad af Soomaali qortaa? Xagee ka keenaysa af Soomaaliga? Taasina taa weeye. Okay, Allah mustacaan. Wuxuu yidhi haa, gaali raac iyo madax baanu ku noqonnay. Inaadan anagu gaal raacnimo madax kuma noqono, madaxnimaanu Ilaahay iyo diinteeda ku weynayna Ilaahayna ma siiyo. Madaxnimaanu Soomaalinimadeeda, diinteeda, Ilaahay jacaylkiisa, xornimadayda, madax banaanidayda fidhiyo. Maanta maamul goboleed yaroo halkaasoo 6 bilood jira halkaa Ingiriis uga hanjabi, maxaa keenaya? Qalbigu xor ka yahay, qalbigu xor ka yahay. Nata dal yar oo 100,000 oo qof ku noosho iyo Imaaraadii inay addoonsadaan buu diidaya, because awowgiisna qalbigu xor ka ahaa, isna qalbigu xor ka yahay. Ingiriisku diyaaradahaagii soo kacsa lahaa, ma garatay? Waa nin dee qalbiga xorka ah, ma garatay? Marka inaad gaal la hoos orto oo wuxuu dheeryahay ogeen, haddaad gaalada balaaya u taqaanid ama shisheeye oo dhanba dee gaal yaanan dhihinba aad u taqaanid, not me. Inaad haddaan cid wanaajinayo ama cid karaamaynayo, ka Soomaaliga baan marka ugu horeysa karaameynaya. Kaa Isaaqa isdilayno baan ka horreysiinaya Imaaraadka iyo Amxaarka, isaga karaameynaya. Kadib baan waxaan karaameynayaa ka Islaamka ah, biniaadanimada, ka Afrikaanka ah, biniaadanimada markaasaa la tegaya. Markaa runta kuu sheego, biniaadanimada ayaanu isugu nimaadnaa nimanka, markaasaa la isla gaaraya. Marka maxaan ku falayaa derajo uu isiiyo anoo aniguba derajo samaysan kara, inaan nin kale ka sugo derajo maxay tahay? Inta la isdheeriyay baa intaas. Waa qabka, waana lagu dhashaa bahasha, waana qaabka awowgaa uu ku koray ee uu ahaa ee uu aabbahaa ku ababiyey baad adna ku ababaysaa. Qabso iyadana. Okay, Allahu mustacaan. Waxaa tidhi oo kale, sayidkii markuu jabay baa lagaa daba diray. Manaa markaan kule waad jahwareertay ayay ka mid tahay. Ismaaciil Miraa la qabtay Daraawiishta markay jabtay, markaasaa maxaabiistii baa Ingiriisku meel ku xidhxidhay. Marka askarta marka loo yeerayo ayaa waxaa laleeyahay hebel hebel hebel, waa inuu yidhaahdo sir, waa inuu ku yidhaahdo askariga Ingiriiska ah markuu magaciisa yeeriyo sir waa inuu yidhaahdo. Wuu diiday inuu sir yidhaahdo, wuu diiday. Markaasaa la yidhi, maxaa dhacay? Waa inaad sir tiraahdo. Wuxuu yidhi, afkii aan sayidi ku idhi sir ku odhan maayo, nin gaal ah sir ku odhan maayo. Bal hadda eeg ragga halkaa ay ka taagnayd bahashu baad waxaa leedahay waxaa lagaa daba diray. Mana meel markaa Daraawiish meelaad usoo marto weyday, taariikhdeedii meelaad kasoo gashay aad weyday, wax awal waad caayi jirtay. Markaad ogaatay inay taariikh dhab ah oo sharaf leh oo miisaan leh ay tahay, inaad wax ka sheegataad isku dayday, way kuu socon weyday. Waxaad ku soo ururtay hadda waa ninkaagii soo weerarayey iyo taariikhaha iyo gabayada iyo ay ka hadheen baa wuxuu isku dayey inuu sheegto. Markii kuu socon weyday baad waxaad tiri kan dhaafi. Markaasaad waxaad tiri waa lagaa daba diray. Oo marka laga daba diray isagu yuu watay, ilaa anagu baaba ciidan ahaaye, yuu watay marka laga daba dirayo. Marka taasina waxyaabaha macnaha inuu aad ku jahwareertay iyo marka su-aalahaygii meelaad kaga jawaabtad aad weyday, aad ku meereysatay beenta ah bay tahay. Okay, taariikhdana anagu waxaan ku fiicannahay taariikhdayada sida maantaba caalamka o dhan uu hayo waa af Carabi iyo af Talyaani. Iyo hadda jaraa'idka Israa'iil maxay qorayeen? North East, North East ayaa ka hortaagay Somaliland halka. Eeg, annaga waxaa hibaan u leenahay, waxaan hibaan u leenahay. Tel Aviv maanta wax adiga kaa sheekeynaya maad aragtay? No, anaga maanta jaraa'idkan lagu qoraya waxan waa hibo. Qofkuna markuu iskaraameeyo, Ilaahay baa karaameeya, ummadda kalena way karaamaysaa. Laakiin markaad barida ruuxdid ee la hoos orodid qof adiga kaa liita, cidna ku karaamey mayso. Taas way aniga jaraa'idka laigu qoraya, layga qaylinaya, adiga bal waa kaas meel lagaaga xuso.
Waan taageeray baad halka dacaawo la soo fadhiisa. Somaliland haddaad taageertay may ku qoraan dee kuwii Israa'iil iyo haash baad ka sugaysaa. Somaliland nijaasta Yuhuudda wax naga soo siiya, waa idiin niikinaynaa, guulaysta guulaysta baad leedahay. Ma garata? Maxaa nijaasta wallahi inaana waxba kaa siinin duurkaasi. Daroonka ugu horeeya ee ay soo siiso bahasha ee Yuhuuddu kaadi intay kusoo shuban bay garow ku daadinayaan. Anaa hadda kuu sheegaya, idoorkan inamaba jecla wax jilicsanba nacalaa bood ku yaal. Haddaan kuu sheegaya, anigaa xabadda la dhacaya baysaa ii leefleefayaan, haddaan kuu sheegaya. Ma garatay? Taasina waa taa weeye, qabso. Okay, waxaad tidhi 80 sana Ingiriis ku xukumay. Eeg, waxyaabaha la yaabka leh bay ka mid tahay qofku markuusan waxba baran, markaanu taariikh aqoon, markaan aabihii taariikh uga tegin, markaan awowgii u sheekaynin, macnaha wuxuu doono iskaga hadlaya. Ma taqaannaa Soomaalida kale? Adiga horta 80-ka waabad ka horreysay markii Talyaani calanka kaa dul taagtay iyo Siciid Barqashiyo, waabad ugu horreysay Soomaalida gumaysiga. Laakiin aniga mataqaan dhulkayga oo dhan inta gumaysi joogay ma taqaannaa? Nacamtu billahi, waa 25 sano. Ummadda Soomaaliyeed intooda badan 80 sano joogay, adigana 100 sano way gaadhaa. Maalintii Siciid Barqashi kuu yimaadeen ee xeebaha Banaadir lagu yiri ii ilaali ama shaharka lagu qoray, 100 sano way gaadhaa. Soomaalida laakiin badankeeda waa 80. Wallahi 25 sano aniga dhulkayga Ingiriis joogay oo gumaysi joogay, 25 fucking years. That's why aan qabkayga u dhiman. Haddaan 100-ka gaari lahaa iyo 70-ka iyo qabkaa naga dhiman lahaa.